Halkani waa deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay dadyow fara badan oo isugu jira waalidiin, dhalinyaro iyo caruur si ay markaasi ugu wada tukadaan salaada ciidda, iyagoo markaasna isugu marxabeeyey farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mida dadkaasi ayaan ka wareysanay dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Haddii bisha Ramadaan ay dhammaatay, ma ahan in addoonnimadii fasax laga yahay. Waxaa biri bilaabanaya lixdii Shawaal. Soomku Nebigu sal alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu u dhigmo 10 bilood. Lixdii Shawaalna waxay u dhigmataa 2 bilood. Sanadkoo dhan waxaa qaatay bishii Ramadaan ee aan soo dhaafnay iyo lixda Shawaal. Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaalin kaana ka siyaami dahri. Marka waxaan ka digayaa goobaha Ibliis inaanan la aadin, Allah laga dambeeyo. Bulsho Ilaahay aftaqaana oo Ilaahay siduu amray u noolaadana Allah naga dhigo. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay ifcal laa tafcal.
Waxaan maanta ku soo ciidaysanay barxadda weyn masallaha deegaanka Daarusalaam, annagoo uga nimid magaalada inaan halkan kula soo dukanno, islamarkaana aan ciidda farxaddeeda kula qaybsano dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka imid degmada Hiliwaa oo aan ka soo ciiday. Waxaan ciidda ku tukaday musallaha weyn ee Daarusalaam. Waxaan u rajaynayaa dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurtayda.
Maanta aadan u faraxsana, waan ku faraxsanahay Ciidulfidri inaan ummadda muslimiinta kala qayb qaato degmada Daarusalaam. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aadan u faraxsanahay 100%.
Waxaan kaleenton sheegaynaa in ay wadankeena si qurux badan ciidda loogu ciiday. Ciidahan iyo ciiddii kalena waxay ku kala dugan yihiin. Ciidihii hore waa laiskhilaafi jiray, laakiin ciidan Ilaahay mahadiis lisma khilaafin. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaaraan ummadda Soomaaliyeed, hal maalin ay wada ciideen. Taasina waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Dhanka kale, dadyow fara badan ayaa isugu soo baxay beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu weyn ee loo dalxiis tago, si ay ugu damaashaadaan uguna dabaaldegaan farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxay indhaha ugu qabanayaan dadyow kala duwan oo isugu jiro dhalinyaro, caruur iyo haween oo markaasi ku dalxiisaya qaybaha kala duwan ee dalxiis ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam.
Bismi illaahi, alxamdu lilah wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan joognaa deegaan weynihii ballaarnaa ee Daarusalaam ayaan ku soo ciidnay. Ilaahay camaashii soonka iyo ducadii iyo salaadii Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan kaloo leenahay ummadda caalamul islaam oo dhan, kullu caam wa antum bikhayr, ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan.
Aad baa u fiican oo faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan joognaa Daarisalaam oo kala kacsan, maasha Allah. Muqdisho ha noolaata, halay cadowgeedana ha jabaa leeyahay.
Si qurux badan.
Xaggee joogtaa?
Daarusalaam.
Daarusalaam waxyaalaha ku aragto quruxda badan maxaa ka mid ah?
Sida badda.
Ma ka hesha badda?
Maasha Allah.
Xaqa ayaa ka salaamaysaa?
Dhammaan wixii inta jooga waan salaamay. Ciid mubaarak.
Hooyo aab ma salaamay?
Sidoo kale eeka ugu daran be.
Leedahay hooyo aab ma salaamay?
Ali salaam hooy macaan iyo aabo.
Aan joogaa qaybta xayawaanaadka joogaa Libeeki. Sida Libeeki ha aragnay, may kale ha aragnay, masaskii ha aragnay, laakiin ana maska qoorto saarado waay lagnada qoorta saarade. Marka may wabsada inuu samay waa i duubsama wabsada i ka dhiga waraabagana aragay suna dadaan galay, laakiin ana man galan may ku fiirsaday, shabaga ku fiirsaday.
Ciid wanaagsan. Maalmaha ciid maalmaha kale ku duwan tahay. Dhammaan waxaan idin lahayn ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aadaan u faraxsannahay ciidan, aadaan u faraxsannahay. Insha Allah ciideed ciideed kale Allah nabad nagu gaarsiiyo. Soomaalida dhan waxaan leeyahay si nabad Ilaahayna ku iidsiiyo. Horaa noogu dambeysay, marka maanta waxaan rabnaa inaan aragno siday tahay, wixii kusoo kordhay iyo wixii kale. Ciyaalka iga codsaday inaan geeyo.
Waa aad iyo aadaan u faraxsannahay. Ciiddan waxay ahayd ciid aad iyo aad dadku ay isugu raaceen oo farxaddeeda aan la soo koobi karin. Marka aad iyo aadaan u faraxsannahay. Marka Daarusalaamna run ahaantii wax badanaa laga bedelay barnaamijkeedii hore. Waxaa loo sameeyey hab nidaam oo habkii hore aan ahayn oo maaragtay istiraatiijiyada oo qof walba albaabku rabo uu ka soo geli karo.
Alxamdulilah, waa fiicannaha. Ciidan ciid wanaagsan waaye. Daarusalaam anaga iyo carruurteena dhammaan u soo ciidnay. Hambali ayaa leeyahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ay dadku aadka isugu sawirayaan iyo lagu diyaariyey beertan Daarusalaam ayaa waxaa ka mid ah xayawaanada qaybahooda kala duwan, sida xayawaankan waraabaha oo agteyda taagan. Amni ahaanna waa kuwo la isku halayn karo. Cabdinuur Maxamed Kediye oo ah madaxa suuqgeynta beerta Ayaa ka hadlay sida maanta looga ciiday beerta Daarusalaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan waxaanu leenahay ciidulfitri ah, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaa aynu joognaa beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaa usoo dalxiis tagay ilaa iyo kumanaan qof oo maalinta farxadda halkan ku nasanaya. Waxaanu u sameynay adeegyo kala duwan si ay halkan ugu nastaan, maadaama ay 30 beri ay soo soomeen, maalmaha ciidana ay helaan meelo ay ku nastaan ayaga iyo eheladooda iyo carruurtooda. Waxaan u diyaarinay qalab kala duwan oo ay carruurta ku ciyaaraan, dadka waayeelka iyo hooyooyinka iyo aabayaashana meel ayaguna ay ku nastaan oo ay cuntooyin ay ku cunaan kala duwan ayaynu u diyaarinay. Sidoo kale beerta xayawaanka ayuu sidaa idiin muuqata, Jaceylow ayaa waxa uu isagu yahay ninka halkan khidmadda ugu wanaagsan siiya xayawaanada kala duwan. Waxaynu keennay sanadkan oo ugu horeeya waxa waaye libaax oo muddooyinkan aynan ku arkin ayaynu beerta hadda kusoo kordhinay, iyo qalabyo kala duwan oo beerta iyadu habeenkii haddaad joogtaan aad arki doontaan insha Allah. Waxaynu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, beerta Daarusalaam.